بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Suurat Lbaqara aayadda 272 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu kusoo jiray aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muuminiinta ah ku dhiirigelinayay inay sadaqada la baxaan, hadday tahay te Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa loogu heelinayo, iyo sidoo kale dadka fuqarada ah ee saboolka ah in la caawiyo, wixii la bixiyo ee addoonku uu bixiyana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay kana abaalmarinayo, qofkana dembigiisa lagu dhaafayo ayaynu soo aragnay. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa haddii dadkaa hore dee dadkii muslimiinta ee wax la siinaya ahaayeen, haddii ay dhacdo aayadda u horeyso kale ee dad aan muslimiin ahayn oo baahan iyagana in wax lagu sadaqadaysto oo aanu islaamku xarimaynin, in qofku hadduu dee xataa islaamba ahayn, ama yuhuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama cid kaleba ha ahaadee, hadduu sabool yahay in wax la siiyo, iyadoo qofku uga jeedo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raaligeliyo, wejiga Ilaahayna wax ku bixinayo, intaa uu qofku ajar iyo abaal uu kaga helay. Sabab nusuulkana waynu arki doonaa aayaadkan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa ma ahaanin calayka korkaaga hudaahum, hanuunintoodu adiga kuma saara, oo Ilaahay baa dee ciduu doono hanuuniya. Walaakina ha yeeshee Allaha Ilaahay ayaa yahdi hanuuniya man yashaau ciduu doono. Wamaa tunfiquu wixii aada bixisaan oo min khayrin, yacni maal ah, falianfusikum, nafihiina ayuunbaa iska leh. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ilaa mooyaane ibtiqaa'a, idinkoo ku raadinaya wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa raadinaad raadinaysaan, waxaan ahayn wax kuma bixinaysaan. Waa khabar bimacnaa nahyi ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, macnaha ha ku bixinina weeye. Haddaad wax bixinaysaan waa inaad Ilaahay dartii wax u bixisaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah, yuwafa waa laydiin oofin ilaykum idinka, oo Ilaahay baa idiin dhammaystiri doona maalinta qiyaame aad aadka ugu baahan tihiin. Walxaal antum idinka laa tudlamuuna, aan waxba laydinka nuqsaaminaynin waaye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu idiin dhammaystirayaa, weliba ziyaado iyo laalaab badanna waa idinku darayaa weeye. Lilfuqaraa'i marka yani waxa weeyaan jaara majruurkan qole waxay leeyihiin waa khabar, mubtadihiisuna waa maxduuf, oo muxuu noqonayaa? Alsadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen dadka fuqarada ah, aladiina kuwaasoo uxsiruu loo xabisay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, oo iyagu meherad kale iyo shaqo kaleba aan haynine jihaadka uunu taagan. Laa yastadiicuuna, kuwaasoo aan awoodeyn, darban inay ku safraan oo ay baayac mushtareeyaan fil ardi arlada, macnaha hanti ay ku dee rogrogaan dhaqaale iyo waxyaabahaas maba hayaanba. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu, qofka moogan axwaashoodu, akhniyaa'a niman hodana ayuu u qaadanayaa, min atacafufi isdhowridooda darteed, yacni sida ay u dhowrsoon yihiin oo aanay cidna waxba u weydiisanayn ayaa wuxuuba u qaadanayaa dadkan inay dad dhaqaale la yihiin. Tacrifuhum waxaad ku garanaysaa bisiimaahum, calaamadahoogaad ku garanaysaa. Haddaad tahay qof dee dakiya oo baraarugsan oo soo jeeda, waad garanaysaa dadkan inay arrintu ka jiifto. Laa yas'aluuna ma weydiiyaan, annaasa dadka ma weydiiyaan, shay-an waxba.
Oo ayagu dadka intay u yimaadaan waxna sii iyo waxyaabahaas ma yidhaahdaan. Ilxaafan, fa yulxifuuna ilxaafan, ayagoo ku celcelinaya ama aan su-aasha marka yani waxa weeyaan dee qofku wax la weydiiyey aanu yidhaahdo wax ma hayo, ama uu yidhaahdo dee yani waxa weeyaan Allaha sahlo oo kale, aan ku celcelinaynin. Macnaha dhaqankaa ma laha buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Ilxaafku waxa weeye waa ilxaax, waa qofka oo had iyo jeer yani waxa weeyaan qofka su-aasha markuu weydiiyo ka tegi waaya. Sumada ardadaan dhaqaaqinba marka la yidhaahdo yani waxa weeyaan dee Allah sahlo iyo haddii Alla ku royahay, ereyada noocaas oo kale oo tusinaya dee hadda waxba diyaar ma aha. Marka kuwa aan dhaqaaqayn iyagu ma aha buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa caliimun kii og weeye. Alla waxaad bixisaan Ilaahay caalim buu ku yahay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, siran si qarsoodiya oo ayaga iyo Ilaah uun is og yihiin, wa calaaniya iyo si muuqata oo daahiro dadkuba ay wada arkayaan. Dadka sidaa wax u bixiya ee xaalad kasta aan ayagu la gabanin waxa Ilaahay dartii ay u bixinayaan, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwo murugoonay. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya, markaa kuwa mutasadiqiinta ah ee Ilaahay dartii wax ula baxaya cagsigoodii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waa dad yani waxa weeyaan dadka duruuftooda ka faa'iidaysta, yani waxa weeyaan dadka dhaqaalahooda ku nool, dadka dhiigga ka jaqa ummadda markaas yani waxa weeyaan waxyeello ku ah, waa dadka ribada iyo waxyaabahaas ku macaamala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arribaa, ribada kuwa cunaya. Ribadu waa yani waxa weeyaan laba nooc bay leedahayo. Waa deynka qofka dee baahani uu kaa daynsanayo oo aada lacag dul dhigato oo tidhaahdo waa haddaan ku siinayaa, laakiin markaad soo celinaysa intaas ayaad soo celinaysaa. Waa ribal yani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa riba nasii'a. Midna waa ribal fadli baa la yidhahdaayo, waa qofka yani waxa weeyaan shaygii maxaan ku dhahdaa isku midka ahaa un la yidhaahdo kanna waa yani waxa weye loo kala bedelo oo la yidhahdo galaan qamadiya baad keenaysaa, kaagu wuxuu yahay, dabeetana yani waxa weeyaan galaan barhkii baanu kugu siinayna, oo qofka isagana duruuftiisa laga faa'iidaysto. Taana waxaa la yidhahda riba alfadli. Insha Allahu tacala waxbaynu ka xusi doonaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka ribada ku mucaamala, akli baa la cabiray, waa waxa ugu badanee dee loo isticmaalo, laakiin dee haddii guri laga dhisto iyo haddii dhar laga iibsado iyo waxaasoo dhani way soo wada gudagelayaan. Laa yaquumuuna kici maayaan ilaa mooyaane qiyaaman kicitaan, kamaa yaquumu siduu u kaco alladii midka yatakhabaduhu uu derderay ashaydaanu shaydaan min almasi waali darteed. Macnaa qof jingalay camalkiibay qiyaamaha markay soo yani waxa way dadku ay soo baxayaan iyagoo nuucaasoo kale ah ayay soo bixi doonaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Daalika taasi waxay ku dhacday biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu baycuba mithlu ribaa, ribadoo kale wey. Oo macnaha waaba cagsiyeenba oo may odhanin ribadu baycay la mid tahay, taasaa labada u dhoweyd inay sidaa yidhaahdaane way qallibeen oo tashbiihulmaqluub baa la yidhahdaayo baycuba ribaduu la mid yahay bay yidhahdeen. Wa axalla allaahu Ilaahay wuu xalaaleeyey albayca, yani beycii iyo wax kala gadashadii, wa xarama ariba, ribadiina wuu xaaraantilmeeyey. Arrintaas macquul maaha. Marka inuu hadalkooda yahay ayaa yani waxa weeye bacd mufasiriin ay ku macneeyeen. Waxaa kale oo ay u badan yihiin mufasiriintu hadalkan inuu yahay kii Ilaahay, oo iyagu waxay dhahay inama albaycu mithlu riba, beyc wuxuu la mid yahay un ribada ayuu la mid yahay. Ilaahay baa yidhi markaa waa axalla allaahu, Ilaahay wuu xalaaleeyey albayca, bayca Ilaahay baa xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadana Ilaahay baa xarimay. Mar haddaad dee dad iimaanla haddaad tihiin intaasaa kugu filan wey, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisaa soconaya. Faman jaa'ahu qofka u timaado mawcidatun waano min rabbihi xagga rabbigii qofkay uga timaado, Oo fantahaa, dabeetana intaa ku gaabsada, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii hormaray oo qabla nahyi uu qofku faa'iido ka helay ama dhaqaale ka sameeyey, lagaga daba tegi maayo. Oo arrintaas yani waxa weeyaan waa cafa Allahu camaa salafa wey. Wa amruhu, taladiisuna, ila Allah, Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Waman caada, qofka ku noqda, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa, naartaas ay khaaliduuna, ay ku waari doonaan. Waa yani waa goodi aada iyo aad u adag wey. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu baabi'iyaa, arribaa, ribada Ilaahay waa baabi'iyaa, oo bimacnaa maalka laga helaay maal laga faa'iido oo tarma ma noqdo. Wa yurbi, Ilaahay wuu barakeeyaa oo wuu kobciyaa, alsadaqaat, sadaqaadkana Ilaahay wuu kobciyaa, oo hantida sadaqad marka laga bixiyo hantidaa Ilaahay waa barakeeyaa, waanay badataa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastaoo gaalnimo badan, ahiimin, oo dembiile ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka le, wacamiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, oo salaada oogay, wa aatuu zakaata, zakadana bixiyey, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalmarintooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiye, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanow, iimaanka laho, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min aribaa. Markuu maamarkan Ilaahay idin soo gaadhay, wixii dad aada xoolo ku lahaydeen ee ribo ahayd faraha ka qaada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wixii hore waa laydinka cafiya, soo maaha? Waxaa idiin hadhay ribaha ka doonina wey. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allaahi, Alla xaggiisa ka ahaada, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaada wey. Wain tubtum, haddii aada toobad keentaan oo waxaad samayseen Ilaahay uga soo noqotaan, falakum, waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinu baad leedihiin wey. Ru'uus waa jamcu ra's, maxaan ku dhahaa, amwaalna waa jamcu maal weeyi. Marka ra'sumaal, inaguba raasamaal baynu macnaa waa lafaha ama asalka wixii qofka aad deymisay ayuunbaad leedahay. Marka wixii aad dadka deymiseene maal ahaa ayuunbaad ku leedihiin. Laa tadlimuuna, idinku waxba dulmi maysaan, oo macnaha inaad wax dheeraada qofka saartaan laydinma ogola. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maayo oo laydin odhan maayo yani waxa weeyaan xoolahan dee markii hore khalad baad gasheene inta waa laydin ganaaxaya, laydin odhan maayo. Wixii raasamaaleed lahaydeen waad leedihiin, waana laydin siinayaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Wain kaana, hadduu jiro oo la helo, duu cusratin, qof baa sabool ah ama yani waxa weeyaan caydh ah oo aan waxba iska bixin karaynin, macnaha qofkaa deynta ku lahayd ee ribadiina dee lagu yidhi kuma banaana, hadduu noqdo qof aan heli karaynin, fa nadiratun, ay fa calaykum, korkiina waxaa nadiratun, sugitaan, ilaa maysaratin, ilaa laga gaadhayo intuu hodmayo oo qofkaasi uu dhaqaalo uu deynta iskaga bixinayo yeelanayo, waa inaad ka sugtaan wey. Fa nadiratun ilaa maysara. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqadaysataana, khayrun lakum, waaba idinka khayr badan tahay wey, oo yani waxa weeyaan waa kasii fiican tahay haddaad kaba cafiso oo tidhahdo war wixii yani waxa weeyaan waan kaa dhaafay, taasaa weliba idin ajar badan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya abaalka iyo ajarka laga helayo, yani waxa weeyaan sidaas ayaad samaynaysaa. Wattaquu, waxaad ka dhowrsataan, yowman, maalin, turjacuuna, laydiin celin doono, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, ila Allah, Alla subxaanahu wa tacaala. Xasuusnaada oo u diyaar garooba oo ka tabaabushaysta. Dabadeetana huma tuwafaa, loo oofin doono, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna, nafna aan la dulmiyaynin, oo wixii ay kasbatay ee camal wanaagsan ahaa aan waxba laga nuqsaaminayn ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waay, aayaddaa kale way dheer tahay, markaa darsiga habeen dambe baan insha Allahu tacaala suuradda israacin doona. Marka halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa aayaadkan u horeeya sadaqadda Iyo sida yani waxa weeye mabaadideeda wax ka mid a. Waxaana la wariyaa sida Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma iyo keyrkii laga wariyo, waxa uu leeyahay waxay ahaayeen dadka muslimiintiihi dadka ay wax ku tuurtuuraan ee eheladooda ah ee mushrikiinta ah ayay aada u karaahiyeysan jireen, oo yani waxa weeyaan may jeclayn inay wax siiyaan. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray inaan mushrikiinta iyo Yuhuudda iyo waxaan islaamka ahayn aan wax la siinin, ayadoo nebigu uga gol lahaa sala allahu calayh wasalam inay dadku dee soo islaamaan mu'alafo markaa looga dhigo, oo marka labadii nin ee walaalaha ahaa kii muslimka ahaana dhaqaalo la siiyo oo uu yani muslimiintii walaalihii wax la qaybsado, kii kalena uu cidlo ku bayhoofo inuu isna yidhaahdo. Oo dad badan oo dee sidaas yani iskaga yimaada ayaa jira. Lakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa diinta haddaad dhaqaalo kusoo gasho inaanad yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, aanad in badan ku intifaacsanaynin, waayo waxaan markii horeba Ilahay keyrkii baad u gashay wey. Saa darteed in qofka aan loo eegin diintiisa marka wax la siinayo baa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Waana runtii mabda ka mida mabaadi'da islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee dadka muslimiinta ah uu ku barbaarinayo. Runtii mu'alafana waa u noqonaysaa oo qofkii yani waxa weeye dimiga ahaa ama qofkii muslimiinta ku dhex noolaa markuu arko iyadoo yani waxa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa siday isku caawinayaan iyo isaga laftiisa siday wax u tarayaan, in marka dambe dee kusoo hanuuno ayaaba yani waxa weeye dhacda weeye oo qofkii uu ku badbaadaba. Runtii nimanka gaaladu hadda dee iyagu waxay bixinayaan, kuwa haddan jooga markaynu eegno, waxa ay bixinayaan ay dadka siinayaan ujeedooyin bay ka leeyihiin, ama waxay rabaan inay dadkan ku baabi'iyaan oo ay ku burburiyaan oo yani waxa way dhaqaalaha kala dagaalamaan, dadku inay noqdaan dad shaqaysta inay noqdaan ay kala dagaalamaan, ama yani waxa weeye siyaasado iyagu ay leeyihiin iyo dana ay ku fushanayaan oo wax badan ay kaga raadinayaan ayay u eegaan. Marka yani waxa weeyaan waa aragteen qolyahan qurbaha tegay iyo noocaas oo kale in fara badan ay nimanka yani waxa weeyaan wax alla waxa dadka ducafadoo dhan marka qofka sharcigii wax lagu adkeeyo waxaa la yidhahdaa kaniisada tago halkaa iska soo yani diiwaangeliyo, iyagoo ha kuu doodaanoo ayagu waxa ku siiyaanoo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dad fara badan tii baa la fogaatay oo waa aragteen maanta inay dee dad badan oo xataa Soomaaliya oo ina hebel iyo ina hebel loo garanayo inay halkaa tageen oo markii dambena ay dee khuraafaadkaas weliba qolada nasaarada la yidhahda ay aamineen oo ay bulshada ay ku wadaan. Laakiin waa la ogaado waxaasoo dhan haddii yani waxa weeyaan masaariifta yar laga gooyo, maalinta dambe baad arkaysa iyagoo caayay oo ale intay meel soo fadhiistaan midiyaha, waan toobad keenay, waan ka soo noqday, khalad noocaasaan galay, waxyaaba noocaas oo kale. Marka islaamku waxaan oo dhanba uu ka horeeya, waayo waa mabda Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan waxa la bixinayo, maadaama adigu aad Ilaahay dartii u bixinayso, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo. Waxaanad u eegin markaa qofkani waa caynkaa iyo waa caynkaas, walow dee yani waxa weeyaan ay culimmadu leeyihiin waxna waa waxyaabihii waajibka ahaa oo maalka waajibka kuwa sakada oo kale, isaga waxaa la siinayaa waa dadka muslimiinta weeye, gaalo la siin maayo. Haddii aanay ahayn markaa dee dad mu'alafa aho la doonayo in yani waxa weeyaan diinta lagu soo jiido oo yani waxa weeyaan sida dee niman madaxa iyo dadyow noocaas oo kale oo muslimiinta ku dhex noolo la yidhahdo mu'alafa. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Yani waxaa laga qaadayaa dadka akhniyada ah ee muslimiinta ah, fuqaradoodana waa loo celinaya. Laakiin sadaqada sunnaha ah ee tabarucaadka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halka wuxuu inoogu sheegayaa in aanay daruuri ahayn ama aan loo baahnayn in muslimiinta lagu koobo, ee ay tahay inuu qofku ajar ka helayo xataa gaalada hadduu wax siiyo. Marka yani waxa weeyaan dee aathaar badan baa ku timi sabab nusuulka aayaadkan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laysa korkaaga ma ahaanin, laysa ma ahaanin calayka korkaaga hudaahum, yani waxa weye daawhum, inay hanuunaan oo ay dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala ku hanuunaan adiga kuma saara. Adigu dariiqaad u bayaaminaysaa, waad u caddaynaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray ee risaalaad gudanaysaa, laakiin inay hanuunaan oo Ay yani waxa weeyaan Ilaahay jidkiisa, maxaan ku rahdaa, qabsadaan oo xadhigga Ilaahay qabsadaan, dee gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay baa yahdi hanuuniya man yashaau, ciduu doono. Marka ha isku xidhin baa la leeyahay waxsiinta iyo haddii Alla ku royahay hanuunkooda. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaan oo min khayrin wanaaga, falianfusikum, nafihiinunbaa iskale, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka abaal marinaya. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaan oo min khayrin, khayrka hadda iminka jamhuur almufasiriin waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa maalka weeye, oo yani waxa weeyaan marar badan baa maalka khayr lagu magacaabaa, sida fi suurati Caadiyaad oo kale, wainahu lixubu lkhayri lashadiid, markuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa tunfiquuna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bixinba maysaan, sida dadka muslimiintii aanay dee ujeedo kale wax ugu bixinin baa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala, oo waa khabar bimacna nahyi weeye. Ha bixinina maalkiina ilaa ibtigaaa, raadin aad raadinaysaan mooyaane, wajhi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aada raadinaysaan, oo waxaa bixinaysaan Ilaahay dartuu bixiya. Marka cidda qaadanaysa marka yani waxa weeyaan waxba idinkama khuseeyaan. Mar haddaad Ilaahay dartii u bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ayuu ku siinaya. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaaga, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofin doonaa, wa antum laa tudlamuun, ayadoo aan waxba laydinka dulmiyaynin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Xadiiskii dee saxiixeynka ku jira ee macruufka ahana waad xasuusataa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hureyra warinayay, waxa uu yihi nin baa habeen marka go-aan qaatay, wuxuu yihi: "Laa tasadaqana leylata bisadaqa", caawa waxaan bixinayaa sadaqad baan la baxayaa buu. Marka inuu qariyuu doonay, fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu bixiyey habeennimadii, fawadacahaa fii yaddi zaaniyatin, naag zaaniyada unbuu lacagtii siiyey oo dhaqaalihii siiyey. Fa asbaxa annaasu yataxadathuun, subaxii baa dadkii waxay ku waabariisteen ayagoo leh: "Tusudiqa calaa zaaniya", naagtii zaaniyadda xalay maal badan baa la siiyey oo nin baa ku sadaqadaystay. Ila waxay ka helaan waxa yaray ka ganacsanaya waa la yaqaanaaye, naagtii oo hanti badan haysato oo yani waxa weeye ayaa la arkay. Dabeetana waxaa la yidhi: "Wallahi nin baa xalay gabadhaas hanti badan kula kufay." Dabeetana waxa uu yidhi ninkii wuu is og yahay: "Allaahuma laka alxamdu calaa zaaniya", Ilaahay oo adigaa ku mahadsan dee hantidii aan bixiyey inay zaaniyad gacantiisa ku dhacday, adi adaa ogaaya, adigaa mahadda kule, haddana waan ku celinayaa buu yidhi. Habeenkii labaadna sidii oo kale ayuu sadaqaystay, fawadacahaa fii yaddi haniyin, haddana muxuu gacanta u saaray? Nin hodan, nin taajirahoo dee dadkan aan dadka laga garana ayuunbuu iyadana maalkiisii siiyey. Subaxii baa dabadeetana dadkii ay yidhaahdeen: "Wallahi ninkii caynka ahaa ee dee maxaan ku dhahdaa hantiilaha ahaa, dee hantidiisu kamay muuqanine, xoolo badan baa la siiyey oo waa lagu sadaqadaystay." Dabeetana wuxuu yidhi: "Allaahuma laka alxamdu calaa haniy", Ilaahu kaa qanigana adunbaa ku mahadsan. "Laa tasadaqana leyla bisadaqa", caawana sadaqad kalaan bixinayaa buu. Habeenkii kalena nin tuuga ayuunbuu xoolihiisii siiyey. Dabeetana sidii oo kalea dadkii subxii ku sheekaysteen. Dabeetana wuxuu yihi: "Allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wa calaa ghaniy wa calaa saariq", intaba Ilaahay adaa ku mahadsan. Dabeetana waa loo yimi buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, malag baa loo soo dirayo, bini aadam buu iskaga soo dhigay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Amaa sadaqatuka, sadaqadaadii faqad qubilat", iyadoo horta waa lagaa aqbalay wey. Saddexdii habeenee sadaqadaysatayba sadaqadaadii waa maqbuula. Maxaa dheer? Wa ama zaaniyatu, naagtan zaaniyadii, falacalahaa an tastacifa biha can zina, waxaa laga yaabaa inay zinadaba intan kaga hadho wey. Markii horeba duruufiya dhaqaalaha u geenaysay, haddii dhaqaalihiiba la siiyey, waxa weeye inay halkaaba kaga maaranto, dabeetana ay dibba u sinaysan weydo ayaa la arkaa. Walacala alghaniyu yactabir, waxaa laga yaabaa kaa qanigeed ku sadaqadaysatana nin aan wax bixin buu ahaaye, waxaa laga yaabaa inuu isaguna ku cibro qaato oo fa yunfiqu mima actaahu Allah, dabeetana uu bixiyo wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, isaguna wax ka bixiyo. Walacala saariq, ka tuugiina waxaa dhici karta an yastacifa, inuu dhowrsadaba biha, tuugadiiba iska daayo oo sariqadiisii uu can sariqatihi inuu ka hadho Oo uu yidhaahdo isaguna halkaas ay igu joogto. Oo laba sababoodba way keenayaan: in maalka ninkani siiyey dee maal badan ahaayo uu kaga maarmaba inuu yani waxa weeyaan rafaad iyo dagaal iyo ugalo, yani waxa weeyaan wax raadin, iyo inuu is yidhaahdo dee malaha si kalaba waa lagu siinaya adan dadka dhicine, yani waxa weeye waxaa halkaa kaga hadho, dabadeetana uu sidaas dee tugadiiba uu ku daayay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis muttafaqun calayhi weyi. Marka almuhim waxa weeyaan sadaqada in loo eego qofku oo caynkaas maaha. Marka masaakiinta dee noocay doonaan ba ahaadaan, inaan imtixaanana looma baahno la yidhaahdo ma muslim baa tahay, makaal baa tahay, maxaa tahay, iska sii, ilaahay bana ajarka waad kaga helaysaa wey. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastadiicuuna darban. Haddii laynoo sheegay sadaqadu si walba inaad ajar uga helayso, haddana waxaa laynoo sheegayaa dadka ugu mudan yani waxa weeyaan ay tahay inaan la ilaawin ee laga warhayo. Marka waa dad iyagu kuwan yani waxa weeye aayaddan dambe ay ka warramaysaa waa dad aanay uga dambeynin oo yani waxa weeyaan dee xilligaas jihaadku ognaana shaqo kaleba ma qabtaana, jihaadkaas ay u darban yihiin. Waqtiyadan iminka la joogo lafteedana waa la helayaa oo dadkan waxbartaa ka mid a ee daalibulcilmiga ah ama qur-aanka baranaya ama duruusta kale islaamigaa baranaya ee dacwaddii waxyaaba noocaas oo kale ah inay wax ka faa'iidaystaan doonaya wey. Marka dadkaas waxba ma hayaan, ehel iyo waxaa dhici karta cidu joogto oo ay ku noqonayaanna inaanay jirin, haddana aanay ku dhiiranaynin inay dadka soo dhex galaan oo dadka wax weydiistaan oo meelaha ay ka kacaan oo yidhahdaan waxna siiya. Kaasaa la rabaa marka qofka yani waxa weye Ilaahay wax siiyey inuu yani waxa weeye u dhug yeesho oo uu yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa uu marka gacan qabto. Waxaana la leeyahay maalan dadyowga ay aayaddani ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa dadkii deganaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam daaraddiisa, ilaa 400 oo muhaajiriin u badan ayaa deganaa oo asxaabu sufa la odhan jiray. Marka yani waxa weeye shaqo kale may lahayne, xilliga jihaadka loo baxayana dee jihaadkay bixi jireen, marka laga soo noqdana reere iyo ehel iyo xaasas iyo wuxuu degani ma jirine, masaajidka daaraddiisa ayay iska joogi jireen oo cibaadaadkaas bay iska oogi jireen. Nebigana waa ka faa'iidaysan jireen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa ka warhayay, waa la fadhiisan jiray. Marka qaarkood haddii la casuumo uu kaxayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii dee Abu Hurayra aynu ka dareemayno. Marka kuwaasaa waxaa la leeyahay iyo kuwa la midkaa waa kuwa ajarka weyn laga helaya wey, oo aan ahayn kuwan dadka markaa wax weydiisanaya ama su-aalaha badan leh ama yani waxa weeye dariiq walba kaaga hor imanaya aan ahayn. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala lilfuqaraa'i. Marka jara majruurkaas waxay leeyihiin culimada qaar, sidaynu sheegnay, waa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Oo maxaa lasoo qadaraya? Asadaqaatu, sadaqaadku ugu fiicani, lilfuqaraa'i, fuqaradii bay u sugnaadeen, aladiina kuwaasoo uxsiruu loo xabisay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo xabisay weeye. Oo de xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka la gelayay, askarta iyo dadka jihaadaya ay may lahayn mishaar dowladda ay ka qaataan oo yani waxa weeye ay ku dagaal tagaan ama ay yani waxa weye dhaqaalaba ka dhigtaan wey. Wixii nin walba dagaalkii wuxuu ku geli jiray seeftiisa iyo haddii alla ku rayo faraskiisa iyo sahaydiisa, isagaa isdaberi jiray. Marka kii aan isagu haynin wuxuu isku dabaraanaa dee haddii uu yani waxa weeyaan cid gacan qabata oo dadka muxsiniinta ah sida Abubakar iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Cabdiraxmaan binu Cawf iyo raggii dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaqaalaha siiyey oo runtii wax badan yani waxa weeyaan fangarayn jiray, haddii ay jaaniskaas soo baxana waa yani waxa wey waa ka qeyb qaadan jireen, saasay ahaayeen. Marka waqtiyada kale ee aan jihaadkayna dee daaradaas bay iska deganaayeen, magaaladaasay dadka walaalahooda iskala joogeen. Marka dadkana waxba may weydiisan jirin. Lilfuqaraa'i bay u sugnaaday aladiina kuwii uxsiruu loo xabisay fii sabiili illaah, nafahooda Ilaahay bay u xabiseen. Oo macnaha waxa weeyaan de maadaama ay shaqo kala haynin waa inay jihaadka u sugaan oo kelmaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay u jihaadaan. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban, socdaal iyo socoto, fil ardi, arlada ay socdaan oo ay baayac mushtareeyaan. Oo darbiga hadda waxaa looga jeedaa waa tijaaradii dee yani waxa weeyaan Magaalo ilaa magaalo, qaarad ilaa qaarad, yani waxa weeyaan ay u kala socdaali jireen dadku xilligaas, oo koloyo dee awra baa jiri jirtayo. Waxaa laga yaabaa in Madiine laga baxo ilaa Shaam la tego ama ilaa Yeman iyo xaggaas loo soo safro. Reer Qureysheed dee laba safaroo waaweyn baabay lahaayeenoo Madiine ay waqooyiga u baxdo oo yani waxa weeye xaggaa iyo Shaam ay tegto, na koonfur usoo baxdo oo Yeman iyo dhulkan oo markaa xadaariyiin aha ay iyadana ay yani waxa weeyaan kusoo doontaan oo dee badii casaydna ku xidhan. Marka iyagu safarkaa iyo baac mushtariga iyo waxaa la kala rogrogayana ma awoodaanba. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu, ninka ka warla axwaashoodu, aghniyaaa, yani dad hodana oo iska dhow, yani waxa weeye maalqabeena ayuu u malaynayaa. Sababtuna waa maxay? Min atacafufi, waa isdhowridooda iyo sida ay yani waxa weeyaan aanay cidnaba wax u weydiisanaynin oo xaaladooda ayaa caynkaas iska ah. Marka kuwaasaa la leeyahay markaa ajar badan ayaad ka helaysaan weeye. Nebiguna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii muttafaqun calayhiga ahaa oo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu warinayay: laysa almiskiinu bi hada dawaaf, miskiinku ma aha kan wareegaya oo yani waxa weeyaan tariduhu tamratu wa tamrataan, ay kaa celinayso xaba timiroo siisay iyo laba timiroo siisay, aw illuqmatu waluqmataan, in yaroo aada u dartay malqaacadaad u dartay oo beriisa ama laba malqaacadood u dartay ay kaa celinayaan, walaklatu walaklataan, walakin almiskiin, miskiinku waxa weeye buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aladi laa yajidu gina yugniihi, waa qof aan haysanin wuxuu ku maarmo oo uu ku kaaftoomo ma hayo. Walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayhi, dadkuna kuma baraarugsano oo waxba yani waxa weeyaan kuma sadaqadaystaan. Walaa yas'alu nnaasa shay-an, dadkana waxba ma weydiistaba. Waa ardaygaa iskaga keen dhex noole dee iminka duruusta iska baranaya, yani waxa weeyaan haddana wax uga dambeeya aanay jirin wey, oo laga yaaba caawa wuxuu ku cashayn lahaaba inaanu haynin. Marka cidowgiina ma jirto oo iska dharcad yahay oo iska faraxsan yahay oo waa caynkaas wey. Marka nafsulmiskiin waa kaasuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, ninka la rabo in laga warhayo oo la dhaqaaleeyo oo beri ka maalin haddii Ilaahay wax siiyana dee isaguna naafic noqonayo, ummadda wax taraya wey. Maaha dadkan yani waxa weeye mihinada iyo yani waxa weeye meheradda ay u noqotay inay maxaan ku dhahdaa dee waxama ka shaqeeyaan, oo qaar baa laga yaaba 10 sanadood inaad aragto un iyagoo masaajida ka kacay wey. Marka waa business, yani waa qof meheradii ay noocan ka gashay wey. Waaye wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: walaa yas'aluuna, ma weydiistaan. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadaho waad ku garanaysaa wey. Haddaad tahay qof dee fadina oo soo jeeda, waxaad dareemaysaa dadka qofkan inay duruufi haysato, wejigiisaad ka dareemaysaa wey, ama labiskiisa iyo dharkiisa ayaad ka dareemaysaa wey. Isagoo waxba ku weydiisan ayaad garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa, ma weydiistaan dadka, yani waxa weye ilxaafan, ayagoo yani waxa weye mas'alada ku dhibaya, diiba ay dhacdo xataa inay maxaan ku rahda dee duruuftu soo saarto. Ma aha dad ismadoobeeye oo markaad ku weydiistaan ee tidhaahdo yani waxa weeyaan dee Allah inoo gargaaro ama yani waxa weeyaan Allah sal, waxyaaba noocaas oo kaleo dee masaakiinta lagu diro, ma dhaqaaqayaan wey. Marka sideedabana dee waxay dhahaan culimadu, su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax weydiisanayso ayaa ku fiican inaad ilxaafka iyo ilxaaxa badiso oo aad ku celceliso oo aad yani waxa weya masalada ka dhaqaaqi weydo. Ilahay waa ku farxa waana soo dhaweeya, lakiin bini aadamku ma jecla wey. Waxaa laga yaabaa haddaad qofka maanta wax weydiisato ood beri wax weydiisato ood ku noqnoqoto, maalinta dambe inuu dee aflagaadaba kaaga hor yimaado wey, ama qofkiiba dee dulqaadku le xad buu leeyahay, waxaanad ka filaynin aad kala kulanto. Marka ma fiicna, mana aha dad nuuca u dhaqma ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga caliimun kii og weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warhayaa. Marka yani mas'aladu waa arrin aan yani waxa weeya fiicnayn oo yani waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Yani waxa weeyaan dadkan dee saas oo kale yani su-aashu ay ku badan tahayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis badan buu inooga digay. Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu uu yihi rasuulku wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: man sa'ala walahu maa yugniihi.
Qofka dadka su-aal wax weydiista isagoo wax uu yani waxa weeye ku maarmo haysta, jaaat mas'alatuhu yowma alqiyaamati kaduushan aw kaduuxan fii wajhihi. Yacni waxay imanaysaa maalinta qiyaame su-aasha uu qofka weydiistay ayadoo wejigiisa dhaawac ku ah oo xagasho ku ah ayay imanaysaa wey. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayeen inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka su-aasha badan leh, yani waxa weeyaan wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo wejigiisu aan haba yaraatee wax diira iyo wax jiidha oo saaran aanay jirin, lafi oo qayaxan buu qiyaamaha kusoo xadiraya wey. Marka waa arrin khatara. Saxaabi la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Imaam Axmed ibn Xambal baa wuxuu warinayey, rajul reer Musayne ah ayaa wuxuu yihi, hooyadii baa markaa waxay ku tidhi, waar bal soco oo dee dadku waa kuwa nebiga wax weydiisanaya, uu nebiga waxbama ciddii u timaadaba waxbuu siiyaaye, oran soo weydiisay ku tiri. Leeyahay waan soo baxay, dabadeetana waxaan la kulmayba nebigii oo khudbadaynaya, oo muxuu leeyahay? Wuxuu nebigu leeyahay, waman istacafa acafahu Allah. Qofka yani waxa weeye isdhowra, Ilaahay baa ilaaliya oo dhowro wey. Waman istagnaa agnaahu Allah. Qofka yani waxa weeyaan hani iska dhiga oo kaaftooma, Ilaahay baa isagana kaafiya oo hani ka dhiga. Waman yas'al nnaas, qofka dadka weydiista, walahu cidlu khamsi awaaqin, isagoo haysta 5 wiqiyadood wax u dhigma, yani waxa weeyaan qofkaasi faqad sa'ala annaasa ilxaafa. Qofkaasi waa qof dadkii wax weydiistay isagoo yani waxa weeye masaladii ku dhibay oo ku celceliyey. Deetana anaa isla hadlay buu yidhi, kaasaan idhu yidhi, horta bal dib iskugu noqo, maxaad haysataa? Hal baaban xoola ka haystaa buu yidhi. Hashaydii baan qiimeeye, waxaan yidhi, orda shantan wiqiyadood miyaanay kaba badnayn? Dabeetana waxaan eegay buu yidhi, addoonna waan lahaa buu yidhi, addoonkuna isaga laftiisu hal buu lahaayo, dee hashiisa iyo waxaba anigaa iska wada lahaa. Dabeetana waxba ma weydiin buu yidhi nabiga, halkii baan ka soo laabtu yidhi, waan ka soo noqday. Marka yani waxa weeyaan waa sidaas, yani qofku inuu su-aasha, waana arrin khatara weeye oo mujaraba. Qofku hadduu albaabka mas'alada isku furo, albaabka baahiduu Ilaahay ku furaa subxaana wa tacaala. Deetana muxuu noqonayaa? Qof yani waxa weeyaan qaada oo aan dherginba, uu qaadaya laakiin ma dhergayo. Waa arrin markaa khatara wey. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyl, habeenkii iyo wanahaari maalinta bixinaya, bisiri si yani waxa weeyaan siran wacalaaniya, si yani waxa weeyaan qarsoodiya oo ay siraysanayaan iyo si muuqataba u bixinaya. Macnaa xaalad kastay bixinayaan wey, habeen bay bixiyaan, maalin bay bixiyaan, ayagoo qarniyay bixiyaan, ayagoo la arkayay bixiyaan, calaa kulli alaxwaal waa dad caynkaa u taagan wey. Riwaayaadka maxaan ku rahdaa, culimada qaarkood waxay sheegaan asbaabu nuzuul dee Abubakar iyo Cali bn Abi Taalib iyo yani qisooyin noocaas oo kale ah bay soo arooriyaan, laakiin waa caam wey. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, waayo aladiina mawsuulkaas wuxuu ka mid yahay min alfaad alcumuum wey. Dadka noocaas oo kale ah ayaa Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad bixisana yani waxa weeyaan xataa waxaad reerkaaga siiso ee waajibka kugu ah ee aada masaariifu bixinayso, ee aada siiso waalidkaaga, ee aada siiso rixmkaaga, ayaa waxa weeyaan ajar aad ka helaysaa haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aada u bixiso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu wuxuu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ku yidhi, wa inaka lan tunfiqa nafaqatan, bixin maysid nafaqo, tabtagii biha wajha Allah, aada Ilaahay wejigiisa ku dalbayso, ila sdadta biha darajatan, waxaad ku siyaadsanaysaa darajo, wa rifcatan iyo sarayn, xataa maa tajcala fii imra'atika, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaad siiso xaaskaaga, dee waajib bay kugu tahay soo maa inaad biilkeeda bixiso, xataa waxaad siinaysaa ajar ka helaysaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena wuxuu lahaa, ina almuslima idaa anfaqa calaa ahlihi nafaqatan yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. Yacni qofka muslimkii markuu wax bixiyo ee ehelkiisa uu ku nafaqeeyo, Sadaqad bay u tahay buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin waa maxay? Yaxtasibuhaa, waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tirsanayo oo xaggiisa uu ku xisaabsanayo oo Ilaahay dartii uu qabanayo, ajarkaas ayuu ka helayaa wey. Marka sadaqadii laga soo warramay, halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa yani waxa weeyaan kuwa maxaan ku dhaha waxa la yidhahdo arriba, akalat riba, oo waa dadka maalka dadka ku cuna baadilka weeye iyo shubahaad iyo waxyaaba lamidka ah. Meel daran baana Ilaahay gaadhsiiya subxaana wa tacaala, oo aayaadkan Ilaahay ribada kaga warramayo, yani ilaa xad waxaa la gaadhsiiyey dee fa'danuu bixarbin min Allah, waxaad ogaataan dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maalka ribadu ay gasho sideedaba aakhirkiisu waa baaba wey, u baaba'aya. Waana wax ilaa iminka xataa gaaladii ogaatay oo yani waxa weeya bunuugtii ribowiga ahaa, yani waxa weeye khiyaali iyo waraaqe iyo jeegag iyo xunbaa laisla daba wareegaya. Beri hore hantidiiba meesha ka baxday wey, kaadhow la ogaaduunbaa yani waxa weyaan madaxa la isku dhufanaya. Waana arrin markaa dee soo jireenaho ilaa jaahiliyadii lagu dhaqmi jiray. Marka waa laba nuuc ribadu. Waxaa la yidhaahdo riba sideedaba waa aziyaada, waa ziyaado, waa yani waa koror wey. Maalkii yani waxa weeyaan qofkuu daynsaday ayaa wax la duldhigayaa, deetana wuu badanaya. Waana sida hadda gaaladu iminka dee wadamadan la yidhahdo dunida saddexaad iyo ee la leeyahay deymaha lagu leeyahay, deymaha lagu leeyahay waa ribadii uun, wax kale maaha. Waddanka hub baa laga iibinayaa, ama haddii Alla ku roon yahay wax kalaa yani waxa weeya loo qabanaya, waxaa la leeyahay waa lagu amaahiyey, amaahdii markaa ribaa la socota. Waddanku weligiiba yani waxa weeyaan dee waxaa iskama bixinayo ilaa aakhirka markaa la wareegaba dee waddankii dhannaa oo la yidhaahdo yani waxa weye deyn baa lagu leeyahay caynkaas, sida yani waxa weye in badan dhacda. Waana waxaan hadda dee gaaladu imika waxa la yidhaha bangiga adduunku shaqo kaleba ma hayaba, waa cunsur labaad oo marka loo eego dee gaalnimada iyo dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan dunida lagu gumaysta wey. Waddankiis yidhahda ka baxna dagaalka lagula jira dee Turkiga beri ayaa go'aansaday oo deymihiis ka bixiyey oo dabadeetana ilaa imika yani waxa weeyaan dhibta lagu hayo waa ogtihiin. Marka wax la raadiyo ama wax yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa la daba ordo ma aha. Waayo waddamada dhaqaalihii dunidana waa lagu gurtay, Yuhuud baana gacanta ku haysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy aladiina kuwa yaakuluuna cunaya ariba ribada laa yaquumuuna kici maayaan ilaa mooyaane kamaa yaquumu siduu u kaco alladii midka yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku uu derderay min almasi, yani waxa weeyaan waali darteed, oo yani waxa qof shaydaan galay sidiis ayay usoo baxayaan maalinta qiyaame. Adduunkana waa saasun. Kaad u haysataan ina milyaneerka lagu leeyahay waa 10-ka adduunka ugu hanti badan lagu leeyahay, xaaladda ay ku nool yihiin waa cadaab rasmiya wey. Waxa ay wax ka helaanna waa nuucaasun. Dadka hadda dardaran ee aragteene yani waxa weeyaan lagu leeyahay waa maalqabeenno, haddana yani waxa weeyaan rafaadka iyo dhibaatada ku nool. Waana asalka ribada ayaa waxaan iska wadataa. Marka ribadu waa laba nooc baynu nidhi. Midna waxa la riba nasii'a, waa ta bangiyadu isticmaalaan. Lacag baa yani waxa weeyaan lagu deyminaya, lacagtaa lagu deyminayo dee lacag interes la yidhaahdo ayaa ku fuulaysa oo yani kugu soconaysa, waa intay kugu maqan tahayba waa laga rabaa wey. Marka lacagtii xataa rasamaalkii haddaad bixiso intii inka badan baaba bangigu kugu leeyahy, saa un baad ku jiraysaa wey. Midna waa riba alfadli baa la yidhahdaayo, waa laba shay oo isku mida oo la kala fadilo. Oo mathalan iminka waxyaabaha dhaco oo kale dee waxaa ka mid ah lacagta doolarkeenu isticmaalno ayaa yani waxa weeyaan waa aragteen baryahan waxaa la diidaa lacagta noorka yaryar ee halka iyo shanta iyo wax noocaas oo kale ah, oo yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa bulshadii ay diiday. Deetana dad baa haysta, markaasaa lagu leeyahay $100 oo nuucan fractionka ah ana 100 isku yaalla ku siinaye, waxa weeyaan 110 baad keenaysaa tan yar yar. Waa riba wey, waayo yani waxa weeyaan lacagtii waa wada isku mid, waa lacag dollar, haddana waa la kala fadilay. Waxyaabaha xilligii nebiga dhici jiray waxaa ka mid a raashinka oo matalan timirta laga yaaba midina inay dee bakhaarka muddo taalay ama ay yani waxa weeyaan ku gabowday, Midna ay tahay tii sanadka soo go'day. Markaasa waxaa laleeyahay timirtan cusub halkeeda kiilo waxaan kaaga bedelanaya 2 kiilo iyo tan kalaa ama kiilo iyo bartan kalaa wey. Riba alfadli baa la ydhaha. Laba shay oo isku mida ayaa nuucaas lagu kala bedelanaya. Labadaasiba yani waxa weeyaan waa oo midna waa tii dee yani waxa weeyaan uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey mithlan bimithlin yaddan biyadin waa inay noqdaan, oo yani waxa weeyaan labadii shay ay isku mid noqdaan haddii labada qof kala bedelanayaan. Haddaad galaan timira bedelayso, aad galaan timira oo lamida aad ku bedesho, yani waxa weeyaan, laakiin inaad kala fadisho ayaan la ogolayn. Midna waa tan kale ee qofka matalan markay deyn ku yeeshaan ayaa deyntii gaadhaysaa, dabeetana ninkii deynta lahaabaa u imanaya ninkuu deynta ku lahaa, war xoolahaygii sii, war ma hayo. Dee haddaa waxa weeya waa inaad dolsaar ii samaysaa, antarba waa inaad ziyaado iigu dartaa buu leeyahy. Dabeetana waa yahay, waa de mucsiro uu iska ogol yahay, wuxuu odhanayaa haye dee 10% iigu dar, muddadaana waa ku siiyey, muddadii baa gaadhaysa, maba hayaba, haye 10% kalaa kugu biiray. Waa sida hadda bangiyadu ay maxaan ku dhahdaa ay u isticmaalaan. Marka labaduba waa xaaraan, halka Ilaahay gaadhsiiyena waan arkaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina kuwa yaakuluuna cunaya ariba laa yaquumuuna ka imayaan ilaa kamaa yaquumu siduu isu taaga aladii midka yatakhabaduhu shaydaan, shaydaan ku derderay min almasi waali darteed. Qiyaamaha isaa kusoo baxaya, adduunkana waa caynkaas wey. Dalika taasi waxay ku dhacday biannahum ayagu qaaluu inay yidhahdeen inama albaycu wax iibsiguba mithlu riba, ya qiyaas faasiday la yimaadeen oo khaldan oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor imanaya. Waana dhacdaa oo xataa jaamacadaheena marka qaarkood ayaa ardayda lagu rogaa oo nimankan dee waxaa kusoo mucaamalooda beryo dhexdaasay socon jirtay. Maxay ku kala duwan yahay haddaad gurigaa kirayso iyo haddaad yani waxa weeya kunkaaga dollar kirayso? Labadaba waa hantidaadii. Kan kunka dollarna yani wax faa'iiduu kuusoo celinaya, guriguna faa'iiduu kuusoo celinaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan kireeyey $1000, waxaan idhi 100, 1100 baad keenaysaa marka ay 6 bilood kadib. Adiguna guri baa kiraysay oo waxaad tidhi maxaan ku dhahdaa intaa ii keen. Dee guriga iyo ijaarku waa bayc, anwaacda baycuuna ka mid yahay, Ilaahay baana baneeyey, meel loo dhaafo ma laha dee, meel loo dhaafaa ma jirto. Waxalla allahu albayca waxarama riba, Ilahay baabaa soo afjaray subxaana wa tacaala. Oo in wax la kala bedesho oo wax la kala qaato oo yani waxa weeye lagu kala qaato dee yani suuqa markaa jira, in guri la kireeyo, inaad gaadhi kirayso, inaad diyaarad kirayso, in waxaad doonto kiraysaa, anwaacda beycay ka mid tahay. Ilaahayna waa xalaaleeyey, tanna Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Dee haddii iimaanku hayo, haddii adaad iimaan leedahay, halkaa ku joogsan wey. Dadkana shubahaadka iyo khuraafaadka ka daa iyo diin la-aanta. Faman jaahu qofku u yimi mawcidatun waana min rabbihi xagga rabbigii oo diinta Ilaahay soo gaadhay oo fantaha ka hadhay, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, macnaha xoolihii ribada intaan la xarimin ama intaan u ogaanin uu yani waxa weeye sameeyey. Oo hadduu qofku maanta soo islaamo, xoolihii hore dee kusoo sameeyey qabla alislaam, ilen diinba mu haysanine, waxa weeyaan laga daba tegi maayo. Wa amruhu ila Allah, amarkiisuna Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u bandhigan yahay. Waman caada qofka ku noqda, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha naartaasay khaaliduuna ay ku waari doonaan. Yamxaqu llah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u tirtiraa arribaa ribada, wa yurbi wuxuu barakeeyaa oo uu kobciyaa asadaqaat, sadaqaadka weeye. Markaa qofka haddii uu yani waxa weeyaan aad deyn ku leedahay, dee ku sadaqadayso haddii aad ka weydo ama ka sugba, oo yani waxa weeyaan ajarkeeda ayaa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Oo sida yani waxa weeye axaadiista saxiixa ay sheegayso, qofka sadaqadaysta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax u dhigma xabad timira oo kasab xalaala ah, Ilaahay wax xalaala mooye wax kale ma aqbalee, Ilaahay waa ka aqbalaa, midigtiisuu ku qaadaa, deetana Ilaahay wuu koriyaa ilaa yani waxa weye sida uu u koriyo axadka idinka midihi darmaankiisa yar ama qaalinkiisa u koriyo ayuu u koriyaa ilaa ay ka noqoto buur oo kale buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqaadka Ilaahay baa barakeeya. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kula kafaarin mid kastoo gaalnimo badan, ahiimun oo dembiile ah. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaan kale wacamiluu saalixaat Acmaasha wanaagsanna sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay, wa aatu zakaa, zakadana bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiya, calayhim, korkooda maaha, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laho, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay, min ariba. Dee xilligan aayaadku soo degayeen, dee dad bay wax u dhexeeyeen oo xoolo kala sugayey. Marka waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya ribaha kala qaadanina, wixii idinku hadhayna, yani waxa weeye intii raasamaalkiina aad ku leedihiin riba kuma lihidin. Oo waxaa la yidhaahdaa aayaadkan waxay ku soo degeen niman la odhan jira Bani Camr ibni Cumayr oo Thaqiif ah, qoladii reer Daa'if, iyo qolo la yidhaahdo, yani waxa weeyaan, la yidhahdo Bani Magira oo iyaguna Bani Makhzuum ahoo ree Maka ah, ayaa deyn bay isku lahaayeen. Dabeetana deyntii ay isku lahaayeen dee ribada lahayd ayaa aayaadkani soo degeen. Kadibna qoladii reer Thaqiif waxay dhahen: "War dee aayaadka way ka horreeyeene, xoolihii aynu ku heshiina deekaana iyo mayne, annagu Islaam baa nahay oo ku bixin mayno, yani waxa weeyaan wax Ilaahay xarimay." Ninkii bara saabka ahaa ee magaalada Maka joogay ee Citaab ibnu Sayd la odhan jiray baa fariinta nebiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa reer bay ka dhex taagan tahay qadiyadaasaana isku hayaan. Deetana aayaadkan baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala: "Wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu, haddaad sidaa yeeli weydaan, faadanuu, ogaada, bixarbin min Allah, dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Inay dee Ilaahay iyo ummadda muslimiintu idinla dagaalamaan ee nebiga hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam ku talagala. Markaa Bani Thaqiif markay arrinkaa maqleen waxay dhahdeen waa ka, yani waxa weeye farihii bay ka qaadeen, dagaal Ilaahay iyo rasuulka ma karna yidhahdeen. Sidii baanay yani waxa weeyaan arrintii ay ku dhammaatay. Wain tubtum, haddaad haddaba toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinni baad leedihiin bu yidhi Alla subxana wa tacaala. Laa tadlimuuna, idinku wax dulmiyi maysaan oo inaad dheeraad weydiisataan ciddaad wax ku lahaydeen laydinma ogola. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmiyi maayo. Oo yani waxa weeye dabin baad gasheen oo waa laydin ganaaxayaa maahe, xoolihiinii waad leedihiin waana qaadanaysaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Wain kaana, hadduu jiro, kaanadani waa tii taamada ahayd weeye, tii naaqisada ahayd maaha ee la odhan jiray, maxaan ku dhaha, tarfacu lism wa tansib alkhabar. Wain kaana, hadduu jiro, duu cusratin, qof saboola oo dayn haddana lagu leeyahay, fanadiratun, waxa idin saaran inaad sugtaan buu leeyahay Alla subxana wa tacala, ilaa maysara, ilaa inta uu ka yani waxa weeye hodmayo. Oo waxaa la wariyaa saxaabigii la odhan jiray Abu Qataada ayaa nin buu marka dayn ku lahaa. Dhowr jeer buu markaa soo celceliyey, muddadii way gaadhay, way gaadhay. Dabadeetana maalin buu yimiday, uu u dhawaaqayo. Dabeetana waxaa lagu dad buu ku yidhi markaa waxaad tirahdaan ma jooga dhah. Dabeetana waxaa lagu yidhi ma joogo. Ku yaroo iska carruuro meesha joogu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Niyo aabbaha miyuu joogaa?" Markaasuu yidhi: "Ha, waa ka halkaa ku dhowmanaya." Dabeetana wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Niyo, maxaa yani waxa weeyaan kugu wacan ee aad iga dhudhumanaysaa?" Markaasaa wuxuu yihi: "Dee wallaahi wax kale kaagama dhumanaya, mucsir baan ahay," bui, "waan faramaranahay, waxa maayo." "Ilaahay baa kugu og," bui. Ha, buu u ooyey markaa Abu Qataada. Deetana wuxuu yihi: "Waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo leh: man nafasa can gariimihi, qofka qofkuu dayn ku lahaa ka fududeeya oo ka kor qaada, aw maxaa canhu, ama dayntiiba ka masaxa, kaana fii dilli lcarshi yowma alqiyaama, carshiga Ilaahay buu maalinta qiyaama harhsanayaa." Marka adigana mid baan kuu sheegayaay, yani waxa weeyaan waxa tahay saamax weeye. Marka haddaad heshana iska keen, haddii kalena waan ku saamaxay, dib dambena kugu iman maayo wey. Saasoo kale rag badan oo saxaabada ridwaan ullahi calayhim ayay ka dhacday oo hadda waqtigu aanu inoo saamaxaynin. Marka almuhim waxa weeye, Ilahay wuxuu inoo sheegaya subxaana wa tacaala, dee halkii qofka la odhan lahaa xoolahayga wax ii soo saar ama faa'iidaa kugu biiraysa oo mar kastood iga maqnaato, yani waxa weeye koror bay samaynaysaa, Ilahay wuxuu leeyahay laba choice, yani waxa weeyaan oo aada u fiican baa idin yaalla. Oo waa maxay? Fanadiratun ilaa maysara, inaad iska sugtaan intuu qofkani helayo oo wax iskaga bixiyo.
Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqadaysataana wabay kasii fiican tahay wey. In kuntum taclamuun, haddaad og tihiin taasaa wanaagsan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Oo qofkii aad daynta ku lahayd aad tidhahdo walaalow waan kaa saamaxay. Alla maxaa ka farxad badan, yani nin kaa dhuundhuumanayayo wax la waxu ku bixiyo lahaayo arrintu ay ku soo cidhiidhiyoontay oo aad tidhahdo walaal waan kaa daayay. Saa darteed baa nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa jiray buu yani waxa weeyaan dadka yani waxa weeyaan wax deymin jiray. Dabadeetana markay yani waxa weeyaan xilligii dayntu gaadho ayuu inamadiisa u sheegi jiro o odhan jiray, war ninkaas hadduu wax keenana ka qaada, haddii kalena ka masax. Ninkiibaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo yani waxa weeyaan la kulmay ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin kalow intan ma ahe wax kalaba ma hayaba. Ilaahay baa markaa wuxuu ku yidhi, yani maxaa ugu tala gashay yani waxa weeye la kulankayga oo ad diyaarsatay? Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow waxba ma hayo. Waa lagu celiyey, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey. Dabeetana wuxuu yihi, haddaan laga tegin arrinta noocaas oo kale aba, nin baa mushtariya baan ahaa, arrintaasaan samayn jiray, saasaan dadka ula macaamaloon jiray, waxaan odhan jiray inamada ii shaqeeya shaqaalaha, waa ninkaan waxaysanin ka dhaafa. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana axaqu man yuyasir, anigaa ugu xaq ah, ugu xaq leh inaan fududeeyo wax walba oo aan ciddii yani waxa weeyaan haddii Alla ku ron yahay maxaan ku rahdaa soo dembaabtay ee haddana wanaag yani waxa weeyaan dadka u samaynaysay inaan ka fududeeyo. Idkhil iljanna, jannada gal baa lagu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani marka waa muhiim arrintaas yani waxa weeye in lagu baraarugsanaado. Waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Isna Ilahi subxaana wa tacala halkan aayaadka ribada waxaa lagu soo khatimay aayadda ay culimadu yidhahdeen waa aakhiru aayati nazalat birasuli lah calaa rasuli lahi sal alla alay slam, aayaddii ugu dambeysay ee nebiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. 10 habeen buu sii noolaa nebigu aayaddan dabadeed, qur-aan dambe oo kasoo dabadegayna ma jirin baa la idhahdaa. Maxay leedahay aayaddu? Wattaquu, waxaad ka dhowrsataan oo aad ka digtoonaataan oo aada u diyaar garoodaan yowman maalin turjacuuna fiihi, laydiin soo celin doono yoomkaa dhexdiisa, ila Allahi alleh, uma dabadeedna tuwafaa loo dhammaystiri doono kullu nafsin, naf walba maa kasabat waxay kasbatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuun aan la dulmiyeynin. Yani waxba lagaa nuqsaamin maayo in Ilahi subxana wa tacaala yani waxa weeyaan wixii aad dembi gashay inuu kaa cafiye mooyaane inuu in kale kugu daro oo aanad gelin oo yani waxa weya ama cid kale gashay yani waxa weeyaan ma laha. Ilahay waa caadil weeye subxaana wa tacaala, dulmigana naftiisa waa ka xarimay. Wa jacalahu bayna annaasi muxarama, dadka dhexdoodana Ilahi subxana wa tacaala xaraam ayuu ka dhigay weeyi. Marka aayaddaas yani waxa weeyaan oo aakhiru aaya ah oo la yidhahda nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 habeen baabuu ayuu dabadeed noolaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo khatimay. Wallahu subxana wa tacala.